أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qojoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqada ciska, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa doorashooyinka ka dhici doono ee magaalada Muqdisho, oo runtii 50 sano kadib markii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto. Runtii waana wax taariikhi ah. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa muuqaalkan xisbi nimanka mucaaradka ah oo Halkismaayo ku shiray, go'aamada ay soo gaareen, iyo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh oo aqbalay runtii codsigoodii. Intaa ayaanu kusoo qaadan doonaa, iyo doorashada uu damacsan yahay qof iyo cod uu Xasan Sheekh uu wadanka rabo inuu ka hirgeliyo, iyo mucaaradka oo diidan, ku jiro lafsi ahaantiisii Madaxweyne Farmaajo, oo inkastoo uusan asaga kala qaybgelin qolooyinkaasi. Waxa weeyaan ayaan rabnaa inaan diiradda saarno. Bal intaanan gudagelin barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaad like noo saartaan, share garaysaan muuqaalkan. Haddii aadan naga mid noqonina, inaa maaragtay subscribe noogu sameysaan. Aad baan ugu mahadsantihiin.
Soomaaliya, Ilaahay idankiis, doorashada soo socota waa qof iyo cod.
Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu idinka dhexaysaa.
Waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii howleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa.
Taliyaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur ma aha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirada aawan? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay'adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay'adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa?
Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeenna sharci darro.
Haddaba qodobka ugu horeyso aan ka hadlayno waxa weeyaan doorashada ka dhici doonto magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ah ee bisha ay tahay Disembar 25-ka. Runtii waxay tahay noqon doontaa maalin taariikhi ah oo adduun weynaha u aqoonsan doono Soomaaliya in ay nabad ay tahay, maadaama mar kastaba dhibka Soomaaliya uu ahaa magaalada Muqdisho oo mar kastaba qaraxyo iyo dhibaatooyin kale ka dhici jireen mar kastaba. Hase yeeshee waxaa moodaa hadeertaan in nabadii la sugay, ee dadkii Muqdishona maanta ay diyaar u yihiin in ay doorasho ay galaan. Runtii waxaa lagu qiyaasayaa magaalada Muqdisho, inkastoo ay degan yihiin ilaa iyo 4 milyan oo qofood, haddana inta kaarar ka qaadatay sida la sheegaya ilaa iyo hadeertaan oo codayn doonto waa 800,000 oo qofood. Waa dhici kartaa marka caruurta iyo kulli la qiyaaso inay 2 milyan iyo bar meelahaas yihiin, inta kalena aysanba awood u lahayn inay runtii ay doorasho ay galaan. Haddii ay 800,000 oo qofood ay runtii ay doorasho ay gasho, waa maalin taariikhi bay noqon doontaa magaalada Muqdisho. 50 sano ka hor ayaana doorasho ugu dambeysay. Bal guddoomiyaha doorashooyinka isagoo ka hadlaya arrintaas aanu dhageysano. Mideeda kale waxa weeyaan, saad ogtihiin, in doorasho gobolka Banaadir ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ah cid isku haysato ma jirto runtii, oo xaq bay u leedahay gobolka Banaadir inay doorasho iyadu ay qabato. Bal aanu dhageysano guddoomiye Cabdikariin tabaabushihiisa uu runtii oo qof iyo cod Ee magaalada ka dhici doonto magaalada Muqdisho maalinta Khamiista.
20-keeda oo maalin Talaada ah, sanadkuna uu yahay 2025-ta. Waxa aan maanta bixinahayaa warbixin guud ee doorashada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa garbahayga taagan ururada u tartami doona tartanka soo socda ee bishii Disembar 25-keeda Khamiista ah dhex mari doona oo 20 urur ah. Waxaan rabaa maanta inaan warbixin guud ka dhiibo howlihii doorashadu meesha ay maanta marayaan, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, maanta waxaa xirmay qaybintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashanaa gobolka Banaadir. Nambarka rasmiga ah ee kaararka qaatay inaan shaacin doono, official u shaacin doono inta nambar ee qaadatay kaararka codbixinta, oo ah dadka sida rasmiga ah u imaan doona inay qayb ka qaataan doorashada soo socotay golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo maanta ku eg campaign-kii ururada, oo ah ururadu inay maanta taa maalinkii ugu dambeeyey ay official u campaign gareyn lahaayeen. Berri waa Arbaco, waa nasiino iyo subaxa Khamiista ah oo loo dareeri doono codbixinta golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinta codbixintu campaign ma jiro, maalinka ka horeysana campaign ma jiro. Saala ajligeed maalinkaasi line dheer waxaa loo geli doonaa in dadku ay codkooda u codeeyaan, oo ay waajib tahay inay haystaan kaarka codaynta, oo ah kaarka rasmiga ah oo la siiyey muwaadinka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyey, chance u helay inuu qaato kaar bixintii socotay ku dhowaad 2da bilood. Maalinka Khamiista waa maalin la rabo, insha Allahu tacaala, in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan, gaar ahaan ku nool gobolka Banaadir, inay si free and fair ah una codeeyaan, insha Allahu tacaala.
Saad muuqaal ku arkayseen, gudoomiye Cabdikariin wuxuu halkaasi noogu soo qeexay inta qofood oo musharax ah, oo 1600 oo musharax ayaa ku tartamaya kuraas dhan 360 ka tirsan lixda degmo ee gobolka Banaadir. Haddaba wayna arki doonaa Khamiista soo socota, insha Allahu tacaala, doorashadaas siday u dhacdo, waana arrin taariikhi ah. Aan u gudubno doorasho arrintan oo doorashada dowladda federaalka ee dooneyso, oo madaxweyne uu yahay Xasan Sheekh, habka ay dooneyso iyadu inay maaragtay doorashada u dhacdo. Sidaan waan ognahay, Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay qof iyo cod in ay maaragtay doorashadan ay dhici doonto. Saad ogtihiinna, laba saddex mucaarad bay ahaayeen, oo mucaarad markaan mucaaradka haddeertaan oo Kismaayo joogo iyo Farmaajo keligiis isaga taagan iyo Cumar Cabdirashiid oo ra wasaarihii hore ah iyo Shariif Xasan oo madaxweynihii hore ah Koonfur Galbeed iyo raggooda ayaa runtii ayaga mucaaradkii awal ahaa. Haddana heshiis bay la galeen Xasan Sheekh, sidaad ogtihiin. Waxayna ku heshiiyeen oo Xasan Sheekh waxa weeyaan wuxuu ka tanaasulay in madaxweynaha qof iyo cod loo sameeyo ayuu ka tanaasulay, oo baarlamaanka uu soo doorto run ahaantii. Haddaba baarlamaanka la doonayo madaxweynaha soo dooran doono sidee bay kusoo bixi doonaan weeyaan? Siday kusoo baxayaan sidii waagii hore oo kale kuma soo baxayaan, oo waxa weeyaan saad ogtihiin doorashadii u dambeysay oo Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo doorashadii koleyto 22-ka ahayd waxay kusoo baxeen, waxaa soo xushay dowlad goboleedyada ayaa baarlamaanka soo xushay, oo gacantooda ayuu nin waliba kusoo xushay. Baarlamaanka joogana maanta musuq maasuqaas bay ku yimaadeen. Haddaba mucaaradka ku shiraya Kismaayo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Deni iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra wasaareyaasha Khayre iyo Roble iyo Cabdishakuur iyo Saacid intaba, waxa weeyaan waxay damacsan yihiin koleytaba in aysan doorashada ay ku dhacdo 4.5 ama doorashadii dalbaneed inay ayay doonayaan in doorashada saa ay ku dhacdo. Hase yeeshee hadda maadaama ay codsi ay ka codsadeen in uu madaxweynaha ay la shiraan, madaxweynihiina uu ka aqbalay, Xasan Sheekh uu ka aqbalay inay wada shiraan, gogolna uu fidiyey madaxweynaha Galmudug, waxaa laga yaabaa in shirkaasi ay runtii leysku afgarta ayaa dhici karto. Sidee baa laysku afgaran doonaa? Waxa weeyaan maadaama mucaaradkii horeba Ay Xasan Sheekh ay kula heshiiyeen in doorashada madaxweynaha uusan noqonin qof iyo cod ee uu baarlamaanka uu soo doorto. Maxay haddaba ay ku diidi karayaan in baarlamaanka haddii ay dadweynaha ay soo doortaan meeshii ay dowlad goboleedyada ay iyagu soo dooranayeen ama ay soo xulanayeen baarlamaanka, haddii ay dadweynaha ay soo xushaan, maxay ku diidayaan mucaaradka? Ayaa waxa weeyaan kolleytaba arrintaasi ayaa caqabadaas ku imaan doonto, kalsoonidii ee runtii dadweynaha ay ku lahaayeenna meesha ay ku dhumi karto. Bal qof waliba fikraddiisa ayuu leeyahay. Idinkuse sidee baad u aragtaan? Ma waxaad ku talin lahaydeen haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasulay in qof iyo cod madaxweynaha uusan ku imaanin oo uu ku yimaado baarlamaani oo baarlamaanka ay doortaan, baarlamaankana ay ku imaanayso, baarlamaankana uu ku imaanayo qof iyo cod, teebaa fiican weeye? Markaas su-aashaasi koleytaba waxaan jeclaan lahaa inaad hoos noogu soo qortaan fikradihiina. Barnaamijkeena halkaas ayaan runtii kusii daynaya, insha Allahu tacaala. Bal wixii kasoo baxo shirka kasoo bixi doono, shirka ay wada shiri doonaan Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo bisha dambe ay noqon doonto, aanu aragno wixii kasoo baxo, insha Allahu tacaala. Saa iyo nabadgelyo. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.